Kulankani oo ahaa mid ka qarsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha ay ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u xambaarsanaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Dr Maxamed Biixi Yunis.
Aan ku soo dhaweyno qasriga madaxtooyada envoygii weynaa ee qaabilsanaa Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socday Norway. Hore uu yimid 2007kii baa ugu dambeysay. Envoyga iyo annaku waxaanu ka wada hadlaynay sidii dowladda Norway oo dowlad weyn oonu cilaaqaad wanaagsan leenahay, sidaanu cilaaqaadkayga horumarka uga wada hadli lahayn, si aan u kobcin lahayn, si aan u wada shaqayn lahayn. Norway waxay khibrad xoog leh u leedahay arrimaha shidaalka, arrimaha natural resourceska ah, siday wax inooga tari lahayd, inooguna dhisi lahayd capacity iyo aqoon, ama ha noqoto kalluun ama horumar kale ha noqoto. Marka waxaanu isugu nimid inaan ka wada hadalno sidii ay also wax uga qaban lahaayeen arrimaha naga dhexeeya ninkii Muqdisho ay ka mid yihiin wada hadalladu ee hore ugu socon lahaayeen arrimaha iyo arrimo badan oo nabadda iyo regionka waxaanu ka qabanno xagga burcadbadeedka oo aada iyo aad ay u tixgeliyaan inaanu shaqo fiican ka qabanno haddaynu nahay Somaliland, iyo xagga argagixisada aanu shaqo wanaagsan ka qabanay ayay aada noogu tahniyadeeyeen. Waxaanu doonaya inaanu cilaaqaad buuxda oo dhan la yeelano dowladda Norway. Waa dowlad aada iyo aad khibrad u leh xagga wadahadallada, xagga shidaalka, xagga macdanta, oo khibrad caalamiya u leh, wadana fara badan oo badanna wax u qabtay. Marka waxay doonayaan wax nala qabtaan, inaanu la shaqayno, inaanu soo dhoweynaanu doonaa. Aada iyo aad baanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa envoyga iyo waftigiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ambasadoorka dowladda Norway u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu kulankiisu xambaarsan yahay iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay inuu sii xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood.
What I am saying, because we have a lot of Somalilanders in Norway. And as you know, news are traveling very fast, so probably I will be asked difficult questions when I come back to Oslo. This aside, we came here to start discussion with the government here in Hargeisa. And our motivation is very simple. We would like to see how we can assist Somaliland, Somalia, becoming a stable and prosperous part of the African Horn.